Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Somaliland oo meelba joogtaanba. Waa channelkeennii maya halkaisi dhig TSS oo soo yaro noqonaya. Waa channelkeennii fashilin jiray munaafiqiinta godka madaxa kala soo baxda. Maalin dhawed waxaan idiin sheegay arrinkan Saylac iyo waxaan inay yihiin iska riwaayad huuhaag la juqajuqaynayo, Gadabuursi oo la doonayo in la kiciyo. Baba ogeyna show inama dhallinyarana waa la xidhay. Xukuumadda waxaan leeyahay ha la soo daayo nimada dhallinyarada. Haddii cid la xidhayo, ciddii lacagta siisay, ciddii ka dambaysay ha la xidho. Xaq waxaad u leedihin nimadaa waraysta yaa idi soo diray taa, yes, laakiin inama yar yar in la xidho waa maskiin baa mijo la fuulo leh. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay anoo ixtiraam kuu haya oo laygu yidhi aabbahay baad soo wada shaqaysan berigii Daahir Riyaale aad maayarka aad Berbera. Hanjabaadaada cadaalad bay u baahan tahay, ha loo sinaado, cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad samee. Maalmihii xilka lagugu wareejiyey qof walooba YouTube-ka baadh. Maxamed Kaahin baa ku yidhi kuwa Kulmiye annagaa ka adaga, kuwiina yaa qabanaya? Wuxuu yidhi kuwaygaan ugu horraysanay, isagoo la jeeda Garxajis. Waan sheegay clipka TikTokayga haddaad gashaan waad ka helaysaan, YouTube-ka isagana waad ka helaysaan, isagoo le kuwanaan ugu horraysiinaya. Hadalkii buu ka rumeeyey. Gebigiisuba ninkaas wuxuu qabtaa waa Garxajis iyo Gudurbuus, waa labadaa reer. Horena waan idinku sheegay taa. Markaan intaan kaga baxo, barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan maqlayaa Sheekh Isxaaq bin Axmed, Ciise bin Axmed. Wax Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed la yidhahdaa ma jiraan. Warniyo waxaan garan waayey reerkan Habara walo weliba Sacad Muuse ciilka odaygan Shaxaaqa u qabaan, ciilkay u qabaan odaygan maalin walba inaayadiisa iyo magaciisa bedelayaan. Waradeero xidhihiinna fuula, xinihiinna fuula. Reer Shixishaxaaq ma tihidin idinkuyo, waa loo siman yahay. Subeer Awal baad tihiin, Awar Ayaanlaa tihiin. Reerkiinna fuula, waxaad tidhaahdaan Ayaanle bin Axmed iyo Ciise bin Axmed isku darsada haddaad doonaysaan, laakiin annaga naguma mateshaan. Annaga ma nihin Shixishaxaaq bin Axmed. Annagii baad marna leedihiin waxaan nahay Abagaadhaa, mar waxaadna leedihiin Ur Samaale, mar waxaadna leedihiin Carab baannahay, mar waxaadna leedihiin reer bin Israa'iil baannahay, mar waxaadna leedihiin maxay ahayto Jeegaan baannahay, mar waxaadna leedihiin Habarmagaadaanna. War miyada xiniyiinna fuuli karaynin? Waxay bilaa kalsoonidani. War yaa Ilaahay yaqaan. Bal hadda ila daawada, bal hadda kelibadan horta ila daawada. Barnaamijkeenu tanuu ku saabsan yahay, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Odaygan ciilkanay u qabaan Shaxaaq ayaan garan waayey wuxuu ku sameeyey reerkan. Reerkan wuxuu ku sameeyey, reerkan baxtooriyey, odaygan magaciisii dilay ee mar Xabashi u gelinaya, mar Yuhuud u gelinaya, mar Carab u gelinaya. Waa wareernaba, annagii bayna wareeriyeenba. Bal hadda ila daawada munaafiqada iyo waxa ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambaliyo
Waa basaasad inantaas, waa mabaasan.
Hablaha reer Somaliland anoo hambaliyeyna habaryartay Faadumo Aadan, dhiiggaygii iyo dhuuxayga, anoo gabadh Ciise bin Axmed ah.
Ciise bin Axmeda, wax Biina Axmed la yidhaahdaa ma jiraan. Ku ekaada isku darsada idinkiyo Habar Awal haddaad doonaysaan. Annaguna waxaan isku darsanaynaa Gudurbuusi. Annaguna annagoo ah Sixaaq binu Siciid, annagaasna laga badinayaa qabyaalad bedelidda iyo dhaqan xumida. Waar odagan haddaad ciil u qabtaan, aad leediin odagana garac uu ahaayo, aabbaba ma laha, hadda idinku ekaado, laakiin annaga odaga iyaga noo daaye. Annaga waa la yaqaanaa aftirsiintayada. War yaa Ilaahay yaqaan, odagan Yuhuudda gelaya ee Carabta gelaya ee Muslimka gelaya ee Chiniiska gelaya waabana wareeriyeenbe. Odagan ay waaleenba. Kan kalena ila daawada. Bal hadda kan kalena ila daawada. War yaa Ilaahay yaqaan, ummaddii baa nala yaaban odaygan bilaa abtirsiinta.
Dabaaldegii ka dhacay Saylac waxay noqotay lama arag iyo lama maqal. Waxay noqotay wax 34 sannadood oo Somaliland jirtay aan hore loo
Iminku Somaliland ku leeyahy waa Lascaanood buu joogay, wuxuu ku hadli jiray waad ogtihiin. Dhegaysta.
Iyo haybadda aad keenteen eed muujiseen, magaca Somaliland baad kor u qaadeen, magaca beesha aad ka dhalateen.
Niikadaa daawada, niikadaa daawada.
Waan idinku mahadnaqayaa.
Niiko ha ii niikin aniga waryaa.
Guushii halka aad ka keenteen Saylac, sharaftiiyo karaamadii halka aad ka muujiseen eed anagana magacaaga kor u qaadeen, waxay beddeshay siyaasaddii Geeska Afrika.
Siyaasaddii Soomaaliya
Aabbaha iyo niikiskaagaba was. Shalayna Lascaanood buu fadhiyo ka niikinayay.
Oy walaalaysay.
Kalab kalab dhalay.
Waxaan anigu wakiil ka ahay oon ergey u ahay beeshii gacalkaan la ahay. Anigu had iyo jeer
Gacalka yaad gacal la tahay? Yaad gacal la tahay?
Ka dhashay. Maanta se culays ka badan tiibaa isaaran. Beeshaan gacalka la ahaa, beesha Isaaq.
Hooyada iyo Isaaqba was, hooyada iyo Isaaqba was. Isaaqu sheegaya waayo anagu Isaaq ma nin, waxna reer Shaxaaq. Shalay Laascaanood buu joogay, Yuhuud buu nagu sheegay, gaala raac buu nagu sheegay. Baryaha iyo baryaha ilaa maanta ictiraafka Cabdiraxmaan Cirro saaray koofiyadda Israa'iil ee Yuhuudda dhowrna u yeelay, gaala raac buu nagu lahaa, maantana saasuu leeyahy. Laakiin maxaa keenay sheekadan? Fiishii Gudurbuusi baa la kicinaya, la gujagujaynaya. Haddaba anaa run idiin sheegaya, dhegihiinna fura, dhegihiinna fura, anaa run idiin sheegaye. Iska daa, waxaad sheegaysaan Samaroon Siciid iyo Somaliland. Somaliland iyo reer Shaxaaq oo dhan oo laysku daray iyo Samaroon Siciid, Samaroon Siciid baa nala weyn, Samaroon Siciid baa nala weyn. Dhegihiinna fura, anaa dhegaa idinku ridaye. Sababtana waa idiin sheegaya, Samaroon Siciid ayaa nala weyn. Ciise, adigu xaggaad degtaa? Yaa doorataa? Cashuurteebaad bixisaa? Maanaad 40 qof ee aad siyaasadda ka wadataan, ee aad danaha ka leedihiin, ee aad Jabuuti laga keenay, maanaad waryaa iigu faanaysa? Waryaa, aniga ma stupid baad moodaysaa? Aniga awow ka awow ka awow ka awow baan la Saylac ka talin jiray. Aniga igana idinla hadlaya, awow ka awow baan Saylac ka talin jiray. Haye, waar maanaad iga sheekaynaysa taariikhda Somaliland? Xaggaad degteen? Ilaa Lughaya, ilaa Saylac, ilaa Baki, ilaa maxay ahayd Boorame, ilaa intaas oo dhan Gudurbuusaa dega, ilaa Gabiley Gudurbuusaa iskale, Gudurbuusaa dega. War xaggaad degtaa, Ciisow, adigu? War xaggaad iga soo gashaa? Gudurbuusaa ay kaa keenay, yaa ay kaa keenay? Adigu xaggaa kugu aqaana anigu. Buugga waxaad akhridaan, waraya, taariikhdu isma qariso, annagu taariikhaan haynaa. Buugga waxaad akhrisaan Soomaaliya haddaan idinku sheego, odhanaya tallaabadii ugu horreysay ee Geeska Afrika. Ingilishna wuxuu odhanayaa "The First Step of Horn on Africa". Buugga akhriya, Richard Burton baa qoray, Richard Burton baa qoray. Waa ninkii Muslimka ku matalayay Sacuudiga soo maray, Muslimka laga rumaysta inuu yahay, Yaman soo maray, Saylac ka soo degay. Waxaa ka talinayay Saalax Cali Sharmaakaa Saylac ka talinayay. Markaa dhagaysta, wuxuu idin leeyahay askarta kaxaysay ee lagu daray ee awrta lagu raray waa Gudurbuus. Ciise, xaggaad joogtay markaa? Waa 600 sano ka hore, 200 sano ka hor meelaha miyaa? Xaggaad joogtay dee? Xaggaad joogteen, Ciisow? Gudurbuusay ahaayeen, Gudurbuusaa Saylac joogay oo Saalax Cali Sharmaarke la shaqaynayey oo intuu awr ku raray ninkaa u diray suldaanka guud ee Garxajis u diray. Xaggaad joogtay adigu, Ciisow? Saylac xaggaad ku leedahay? Waryaa, been aniga nalaga iibin maayo. Waryaa, annaga munaafaqad nolola iman maayo. Danta laleeyahan aan idiin sheegaya, danta laleeyahay horta u soo noqonaya. Su'aal baan waxaa weydiinaya dadkan le Somaliland baa jecelnay ka runta tahay. Waa kow, haddaad Somaliland jeceshahay iminkana ictiraafka yeesho, waa kow. Waxaan kaloo weydiinaya dadka xusbiga Waddani taageersan, qabiilka doontida how, waa laba. Khaasatan waxaan la hadlayaa beelweynta Garxajis, waa saddex. Saddexdiinaa qolaan la hadlaya. Habana walna la hadli maayo, Sacad Muusena la hadli maayo, waa munaafiqiin. Anugu hadalkaygu waa cadi, 1000 jeer baa lagu yidhi da gruubka Muuse dhe. Wallahi inaan odhanayn oo billahi inaan odhan, tallahi inaan odhanayn. Waa Sacad Muuse oo dhan baa munaafiqa. Ilaa waddanka laga qabtaan waddankaa degi maayo, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Odayganina meesha wuxuu la fadhiya garan maayo. Nimankii tuugtahay boqonta gooni isku wareejiyey. War anigu wallahi inaan hadal waxba qarinayn, anu run baan sheegaya. Waxba hay odhanina gruubka Muuse dhaa. Dee maxaan odhanayaa gruubka Muuse may qabtaan? War gruubka Muuse mee? Sacad Muuse oo dhan baa marna dhinacan la socda iyo Abarawal, marna dhinacan la socda oo kuwaalaya. Ha la iska qabto, waddanka laga qabto. Haddii kale meesha lagu kala tago, been yaan la isku sheegin. Maxaa la isku baryayaa? War ma cid baana baryaysa annagaba? Garxajis ma cid baa baryaysa? Soo dhegta dhabadeeda laguma dhafano, lama lahayn I declare war. Aniga wax dili kara duca qaadama. War sida raggaa u hadla, haddii kale beena sheegnin aan oranin annaga waxa tirahdana maya gruubka oranina. War meesha tana maa lagu kala tago? Ma meeshan runtaa laysku sheego. Munaafaqadu ma fiicna. Anuu burcankayba munaafaqad ma sheegi karayo, waxba ma qarin karayo, run baan sheegaya. Cidda caqabadda ku ah Somaliland baan sheegaya. Anugu run baan idiin sheegaya. Maanta xaraardeedu kacsanta waayo. Maxay la kacsan tahay? Ma wuxuu yidhi geedkii jira, wuxuu yidhi guduna imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Xaraaradeedu waxay la kacsan tahay, waxaan ogahay odagan meesha fadhiya ayaa dadkan u seeta dheeraynaya. Wallahi inaan intaa laisla soo gaadhin, wallahi inaan beentaa laisla soo gaadhin, wallahi inaan munaafaqada laisla soo gaadhin, dhigtaa dhabadeeda laisku dhufan lahaa. Ee oday jilicsan baa meeshaa fadhiya. Haddaba hadalkaygaan gala, guntan aanu dhaadhaco. Dadka Waddani Somaliland taageersana jecelow, dadka Waddani taageersana jecelow, su-aashan aan ku weydiinayaa iga jawaaba iyo Garxajisow. Waryaa, 35 sano ayay Somaliland jirtaa. 35 sano ay Somaliland jirtaa. War hore miyaad u maqasheen xeer Ciisaa lagu qabanayaa Saylac? Hore miyaad u maqasheen? Iiga jawaaba su-aasha. Waa maya. Maxaa keenay maanta in xeer Ciise iyo waxaan la keeno? Because meelihii kale soo xidhay. Burco dadkii laisku diray soo xidhay, Ceelfan dadkii lasoo xidhay soo xidhay, Laascaanood waa soo xidhay. Waa iminka optionka keliya ee Cabdiraxmaan lagu challenge garayn karo, laguna fashilin karo, in halkaa colaad aanan degin, aanan demin oo aanan futada dhulka la dhigin laga alooso. Hadda eega, hadda xeer Ciise maanta waxa keenay waa Cabdiraxmaan ku-xogeen. Okay, ninkan ugaaskan la baryayo ilkaa dhaadheer la Ciise Waraabe miyuu degaa Somaliland? Somaliland miyuu hore u iman jiray? Xaguu guri ku leeyay? Xaguu degaa? Bal taana iiga jawaaba. Somalilandna ma dego, Soomaaliyana ma dego, Jabuutina ma tego. Waa nin reer Diridhaba ah. Sideeba marka aniga nin reer Diridhaba ah iigu talin karaa, ii oran karaa bug Ciisaan keenaya? Sidee buse Cabdiraxmaan Ciro u aqbalay? Soo jiree Ciise maaha inuu yidhahdo Soomaaliya, wari aniga dhegeyso, ugaas dee waa tahay beel guud oo Ciise ah, Jabuuti meel walba degta, laakiin dee halkan ma degtid, Etoobiyaan baad waa naga tagadeerow oo u oran waayo nimanka Ciise ee Somaliland yimaada, Somaliland baa tihin soo maaha? Idab yeesha, saanu soo fadhiista. Maxaad doonaysaan? Xil maxaad doonaysaan? Horumar maxaad doonaysaan? Deegaankiina waa xagge? Inuu saa yidhahdo. Laakiin nin Diridhaba dega oo Etoobiyaana ayaa la gorgortamaya, nabadda wax ka weydiinaya, Somaliland wax ka weydiinaya oo laga baryaya, wallahi waa khalad. In Gudurbuusi la yidhahdo hub qaato isdifaacana khalad bay ahayd. Jileec Cabdiraxmaan Ciraa bay ahayd inuu ciidan halkaa dhigaaba yidhahdo Ciisoo fadhiiso, iiman maysta, aniga xeerna i keeni maysta. 35 sano jirtay, maad xeerkiina keentaan? Bal su'aalaha iga jawaaba dee. Waa ku xumayn Cabdiraxmaan lagu xumaynayo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, danta la leeyahay haddaba maxay tahay? Iminka filinkan maxaa soo curiyey? Sheekooyinkii kalea soo xidhay. Suldaan Wabar baa soo galay, ugaaskii guud Gudurbusaa soo galay, nabadii baa soo xidhantay, waa la cadhooday, lacag baa Xamar laga keenay, jaajuuskii Muuse Biixaa lala hadlay, isagaa yidhi anaa fashilinaya arrinkan, anaa arrinkan fashilinaya, lacagta soo daayey. Waxa meeshaa iminka qaylinaya waa Ciisaha iyo Sacad Muuse weeyaan. Soomaali Saylac reerkii lahaabaa u dabaaldegay, reerkii lahaabaa sheegtay. Danta la leeyahay waa Gudurbuuse baa la juqajuqaynaya, la kicinaya. Maalinta la kiciya, hadalkaygaa meel ku qorta, marka la kiciyana waxa weeyaan xukuumaddii bay isku dhacayaan. Xukuumaddii markay isku dhacaanna, Gudurbuusi waxaa u diyaara oo dowladda federaalka iyo Jabuutiba u haysaa hub Cabdiraxmaan lagula dagaalamo, Somaliland lagula dagaalamo. Hadalkanina wuxuu u dhacayaa, dadkanina waxay u hadlayaan tabtii Laascaanood markii la kicinaya lalahaa Falastiin baa tihin, ma idinkaa hadli kara? Waad kibraysaan, lacag baan idin siinaa, annagaa shuruurtayda ku nooshiin. Waa tabtii Laascaanood loo kiciya baa loo kicinaya Gudurbuusi, tabtii baa loo kicinaya. Muusena contract baa lagu soo siiyey, haddii aad ku guulaysatid inaad Awdal gacanta Somaliland ka saartid, inuu Soomaaliya madaxweyne noqo. Hadalkii Farmaajo runa, inuu Soomaaliya markaa madaxweyne ka noqonayo. Tabtan waxaanu isula sawiraya Cabdiraxmaan Saylicina waxa weeyaan inuu hadhow yidhaahdo madaxweynaha maamulka Awdal State qaado, wax kale maaha. Intuu yidhahdo waan idinla shaqaynaya, hubkii baan idiin keenaya, iska celiya xukuumaddan, idinma yaqaano caynkan waa sidan. Inta Gudubuusi la kiciyo oo hub Xamar looga keeno oo Jabuuti loo soo mariyo. Iminka eeg, waa waxaa la faaninaya Ciise, Ciise halkan la fadhiisanaya, Gudubuusiga xukuumadda laisku dhibaaxayaa. Xaaladii baa fogaanaysa, colaaddaa fogaanaysa, laba iyo saddex dad baa laga dilaya, Gudurbuusiga baa haddana duurka gelaya, Wabar baa cadhoonaya, nabadii baa halkaa faraha ka baxaysa. Hubkii oo diyaara oo Ijabti laga keenay oo Sacuudiga laga keenay oo Gadar laga keenay iyo dhaqaalihii ayaa xaggan u yaalla oo la siinaya. Bum, Awdal saasay ku go'aysa, saasay bannaanka ugu baxaysa. Muuse Bixi obaa looga dhigay hadduu Awdal ka saarana Xamar buu ka tegaya, waxa laleeyahay madaxweyne baa tahay Soomaaliya. Waa Farmaajo hadalku sheegaya, waa run. Ninkani waxuu doonayaa xukun. Somaliland meel kaleu ka soo galaa iminka ma jirto, xusbi ma hayo, halkaasuu hanqaltaagaya, xaggaasuuna u socdaa. Soo waxaad garatay maa? Cabdiraxmaan waan la hadlay, ku jeer baan la hadlay. Berri waxaa la iclaaminayaa gruubka Muuse Biixi iyo iclaaminayaan in dad lacag la siiyo, lasoo saaro, la yidhaha waa mudaharaada. Waxaa loo mudaharaadayaa dadkii la xidhay. Askarta Somaliland ee Muuse iyo Nuux Taani ka amar qaataana waxay iyaguna u diyaar yihiin, aan warkaan helayaa, inay dadkaas markay mudaharaadaan soo baxaan rasaas hoos ugu dhigaan oo rasaas la dhacaan. Cabdiraxmaan waan la hadlay, Cabdiraxmaan waan la hadlay, waan la teliyey, waan u sheegay, war waxaan iska qabo.
War waxaan iska qabo. War hadhow tacsi baan dhigayaa iyo hadhow caynkan waxbaan baaritaan baa la samaynayaa iyo war imika balaaya ka hortag bay leedahay, ka daba tag ma leh. War hurdadan ka kac. War ictiraafkan iyo Israa'iil iyo waxba iska badaa. War halkan ka shaqee. War iska soo saar saraakiishan iyo ciidamadan Sacad Muuse ee Habarawal ka soo saar. Oran maayo gruubka Muuse Biixi, wallahi inaan odhanaynayo, bilaahi tallahi. Sacad Muuse ka soo saar, Gudurbuusi gee haddaad doontid iyo Garxajiskaa gee meesha. Waay ugu joogaan Sacad Muuse saraakiisha Sacad Muuse galbeed u joogaan? Waay Sacad Muuse u joogaan oo ugu talinayaan? Gudurbuusi askar ma leh, iyagu military ma yeelan karaan, iyagu isma ilaalin karaan. Gudurbuusi gee, Garxajis gee, laakiin Sacad Muuse meeshaa ka soo saar. Waan kuugu celinaya oo waan kuugu celinaya oo waan kuugu celinaya. Haddii aad diidid, marka halkaa Awdal lagaga dhawaaqay adiga Gudurbuusi madaxa laysku kiin dhufto ayaad arki doontaa. Dhagweyn baad. War anu wallahi inaan waxba qarinayn, anu run baan sheegaya. Weliba inta aan hadlayo waa kuu nasteexaynaya, weliba inta aan wax sheegaya sir fashilina waa kuu nasteexaynaya, waa kula talinaya. Aan hadal kululaado, aan hadal cadcadaado, laakiin waxaan ciilka iga hayaa sidaad u hurudid iyo sida seefta lagugu seefaysanayo. Aad maya darxaalka iskaga taad waxba u ogeyn, si aad hoosta usoo gashanaysid iyo siday boqonta ku goynayaan baadan ogeyn. Wasaaradda warfaafinta lacagta la cunaya agaasimahan waa wasiirkan Barkhad Batuun baa lagu xumaynaya. Dadkani abaal ma leh, dadkani nasteexa ma leh, dadkani dad la soo dhawaysta maaha, dadkani dad nasaba maaha. Waa gun, waa gun weeyaan. Is odhan maayo war iska shaqayso, reerkaaga u shaqayso, u xoogso. Ninkaa Muuse wakhtigiisa wuu qaatay, jas qabyaalad iyo ka ku jiqsi iyo ku xumee iyo waxa. Wallaahi bay ka tahay inaan abaal lahayn. Kan meesha fadhiyaana waa maaya darxaal. Goraygaa ka hadaafay, gorayga ayaa ka hadaafay, waa wow. Laakiin maalinta Boormay ka dhacdo, maalinta lagu kala tago, maalinta la fashiliyo ayaadin arki doontaan. Haddaana berriba bilaabmin. Iminka waan uga digayaa, gaarsiiye kaleebka. Waar hoy ka gaadh, war hoy ciidamadaas ka soo saar, war hoy ciidamadaas ka qabo. Taasaan kugula talinaya. Waxaa ii hadhay Gudurbuusi, beelweynta Gudurbuusi. Adeer, waddankan idinka iska leh. Dulmi badan baad u dulqaadateen, waa laydinka gardaranya. Dhulkanna idinkaa leh, Ciisena idinkaana baray. Lughaya, Baki, Saylac, Boorame, Gabiley, intaba idinkaa leh. Iyo waxyaaba badanaan ognaan isleena haddaad sheegto waa kacdoon baa dhici doona. Intaba idinkaa leh. Somaliland dhisideedii idinkaa lahaa. 93gii markii la islaayay idinkaa dadka heshiisiiyo, madaxweyne iyo waxaan keenay. 94kii markii la isdilay idinkaa dejiyey. Ina Cigaal warlord buu ahaa, gacantiisa waxaa ku maqan 10,000 oo reer Shaxaaqa. Ninka dejiyey ee dimuqraadiyadda keenay, ee xusbiyada sameeyey, ee militariga dhisay, ee ciidanka dhisay, ee kala dambaynta keenay, ee xitaa beesha caalamka la xiriiri jirtay. Maxay naagtii Maraykanka ahayd, xogeyaha Maraykanka ahayd Afrika, maxay ahayd? Theresa Mayna ma hayna, maxay ahayd? Something Rice, something Rice bay ahayd. Haye, maalintii baa noogu dambeysay. Somalilandba waa Gudurbuusi oo lasoo gaabiyey. Somaliland la sheegay waa Gudurbuusi oo lasoo gaabiyey. War ilmaad rayaalo, berrina mudaharaadkaa fashiliya ay wadaan Muuse iyo gruubkiisa iyo Sacad Muuse. Fashiliya. Wixii wax wadana soo sheega. Ha u samaynina waxay doonayaan, iska ilaaliya. Reer galbeed baa tiina, laydinka munaafaqad laydinkama badin karo. Ilmaad rayaal, intaasaad ka codsanaya. Dhallinyarada Garxajis ee social media ku jirtana waxaan kula dardaarmaya, Gudurbuusi baa inagu weyn. Somaliland iyo Gudurbuusi, Gudurbuusi baa inagu weyn. Yaan xaggooda laydinka marin. Ciise Waraabe waa nimanka beesha caalamka inaga dacweeyey, Jaamacadda Carabta inaga dacweeyey, waa nimanka Africa Unionka inaga dacweeyey, waa nimanka United Nationka inaga dacweeyey, waa nimanka meel walba inaga dacweeyey. War ma nimankii baan ka yeelnaa maanta? Dee Sacad Muuse isxigaana, Sacad Muuse wada dhasheen. Innagu waxaynu isxignaa Gudurbuusi. Waa Gudur Samaroon Siciid iyo Garxaj Siciid baa inala yidhaahdaa. Annagu sidooda oran mayna, shexshaxaaq qabyaaladda qabiil ka bedeli mayne. Samaroon Siciid iyo Garxaj Siciid baa nala yidhaahdaa imanka laga bilaabo. Innaguna Gudurbuuseen isxignaa. Haddii far la taago, 100 far taaga. War Gudurbuusi berber istaaga. Gudurbuusi Cabdiraxmaan Ciro kursigaa muu fuuleen Gudurbuusi iyo Habar Jeclo la'aanteed. Run baan idiin sheegaya, wallaahi labada reeree kursigaa saara waa Habar Jeclo iyo Gudurbuusi. Labadiina cid buu kaga dhaqaaq. Cabdiraxmaan waa abaallaawe, waa abaallaawe Cabdiraxmaan. Run anaa sheegaya, anuu adeerkay yahay, munaafiq mayhi. Cabdiraxmaan waa abaallaawe. Dadkii kursiga u diidanaa, gaadhiga jiirsiiyey, booli gaadhkiisa dilay, dadkii buu leefleefaya. War ma ninkaasaa nasaba? War ma ninkaasaa abaal guda? Gudurbuusi la'aanteed Somaliland ma jirteen. Haddaana Gudurbuusi jirin, Somaliland ma jirteen.
War Garxajisow, Gadabuursi dhinaciisa yaan laydinka marin, yaan laydinka marin, yaan laydinku dirin. Difaaca intaad difaaci karaysaan, ku dildhinta intaad ku dhiman karaysaan. Kuwa waddankii joogana waxaa leeyahay, war ku barbar dhigta oo qoriga qaata. Haddii far la taago, 100 far taaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.